Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, aad baan inii salaamayaa. Waa anoo ah walaashii Nadiifa Qaran oo kasoo hadlaysa jikadeedii dhexdeeda. Soo dhawaada idin leeyahay. Maalinta inay wacnaato, waxay habeenata habeenka ha u wacnaado. Kulligiin Allah ini barakeeyo meel kastoo joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, qalbi furan iyo gogol fidsan kusoo dhawaada jikada Nadiif Qaran, kusoo dhawaada. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa dadka walaalahaya ee isharfeen. Allah ini sharfo. Soo dhawaada in leeyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaas waa xayisiintii meesha. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijka like-ta iyo share-ka iyo faafintaba inaad saartaan. Like-ta please iigu roonaada, barnaamijkana daawada oo xaggan hore ka daawada, xagga kaleeto aad baa u daawataan, I don't know dhinacan, laakiin maka muuqdo. Marka barnaamijka waxa weeye faafiya oo daawada insha Allah. Wixii talaana ila soo wadaaga, laakiin iska daaya waxaan xiraya afkan iyo waxaan u xirtay aniga i jirtaa. Markaan rabaan furayaa, markaan rabana wuu ii xiraanayaa. Taas muhiimadu maaha, walaalayaal. Maxaa afka u daboolatay iyo adoo guriga joogta iyo su-aalahaasaa soo badbatay oo igu soo noqnoqday. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, af xiran iyo maro aan wato iyo meel aan fadhiyo iyo wax nafa ma keenayso. Waxaa naf keenaya oo ay tahay inaynu isweydiino ama ka wada hadallo, wixii qaldanna aad igu soo celisaan, wixii saxanna aad iga qaadataan, idinkuna wax iga faa'iidaan, anna aan wax idinka faa'iido. Waa hadalka aan ka hadlayo. Anigana wax iga faa'iido oo wixii wanaagsan kala bax waxa aan soo gudbiyo, aniguna aan wax kaa faa'iido oo intaad dhihi lahayd maxaa afka u xiratay iyo maxaad isaga furi la'dahay iyo isoo sheeg haddaad qalad ku aragto. Ilaa anigu waa hadlayaayo, qof hadlaysaan ahayo, hadalku wuu iga bixi karaa. Haddaad hadaladayda meelo qalada ku aragto, iisoo sheeg, waxaa dhahda: "Walaal, point-igaa iyo point-igaas xoogaa qaladkaasaan ku arka ee halkaa iyo halkaa bal dib u fiiri," idheh. Taasaa anna waxbaan kaa faa'iidaya. Waxaan kaa faa'iidayaa qalad haddaan galay waa isa saxaya. Bini aadan baan ahay, waa qaldami karaa. Ma ku dhihi karo ma qaldamayo. Qof baan ku xadgudbi karaa, wax qalada iga dhici kara, laakiin adigaa ii ah kii isaxayay. Aniguna wixii aan kuusoo gudbiyo, wixii fiican kala bax. Laakiin maxaa gurigaagaa joogtay afka u xiratay, afka iska fur, waxaas that's not your business. Taas anigay ii taallaa. Anigana weligayba wax lay dhahay waxaas samee, wixii anigu aan maago anaa iska jecel. Anigu waxaan jeclahay talada wanaagsan in lay siiyo, laakiin in maaragtay wixii anigu aan go-aan sidii meeshaan fadhiisanayo, taa ana ii taallaa. Marka intaa waxaan leeyahay iska daaya dadkiinaan ku mashquulay afka maxaa u xiratay, maxaa isaga furi la'dahay. Markaan rabo anaa iska furaya, haddaan rabo ilaa indhaha xiranaaba, indha shareer weynaaba soo qaadanba hadda. Inkastoo haddee aan anigu qamare ahayoo aan u diidayo indha shareerkaas, laakiin haddaan rabo indha shareer weyn baan qaadan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, qofka walaalkaaya waxa qaladka ah ama xun baa laga waaniyaa. Waxa xun baa la dhahaa maxaa waxaa u samaynaysaa, laakiin waxaa laguma mashquulo. Qof dhan baad arkaysaa waxbuu fidyow dhan oo aad duubtay baa waxa laga yaabaa inuu adiga kugu soo mashquulo. Maskaxday dumisaa waxaasoo kaleeto. Marka iska daaya in leeyahay. Anigu waa ini jeclahay, walaalahay baa tihiin. Anigana isaxa, aniguna ini saxo. Anigu wixii qalad oo arko, jikadayda Nadiifa Qaran baa la dhahaa. Waxa weye jikadan wax walba waa laga helaa. Horaa inay ku sheegay, cunno nooc kasta oo aad rabto way taallaa. Maalin bale waxbay karisaa, maalin caafimaadkay karisaa, maalin dadka caataday cayilisaa, maalin dadkay caataysiisaa, maalin maskaxda midda, wax walbaa laga helaa. Marka waa cunno jiko dheeli tiran waaye. Adigana delivery-ga qaad, delivery-ga maaragtay qaad insha Allahu tacaala. Wixii qalada cunnada a ku dhex aragta, haddii cusbada ku badato, haddii ay ceeriin tahay, haddii maaragtay aanay maalintaas cunno indhaha u roon ahayn, ii soo sheeg. Taas waaye waxa aan rabo anigu, taas waaye midda aan doonayo. Laakiin waxaan kale iska daaya, dembi waxaan ahayn kama faa'iidaysid. Anna ma dhegaysanayo, markaan rabaan furayaa. Intaa waa intaa. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego maanta, waxaan rabaa inaan ka hadlo war waddan waxaan anigu garan waayo, walaalayaalo, oo aan rabaa bal inaa idinkana ila soo wadaagtaan. Qofku markuu shaqo joogo oo uu nabad haysto oo meel ka shaqaysanayo oo isaga meeshaa u shaqo tegayo, weliba isagu u shaqo tegayo, nabadna ku haysto, mishahar ka qaadanayo, meeshuu deganaa ay tahay, markuu ka shaqeeyo balaayadeeda ama uu burburiyo ama uu baabi'inteeda ka shaqeeyo, yaa dhib ku qaba? Yaa wax kaga daadanayaan? Yaa wax ku waayaya? Yaa meeshii jooga oo wax badan ay ka daadanayaan? Ma qofka wax dumiyey oo u diray inuu meeshiisaa burburiyo, mise kii dhaqaalaha ku haystay? Su-aasha idinkaa idinka sugaya, because waxaan la yaabay, waxaan arkay oon haayaa oon maqlay oo xataa codadkii Iyo sawiradii dadkaas la iisoo diray, gabdho iyo wiilal, meelihii ay ka shaqaynayeen ee ay shaqada u doonteen ee iyagu ay lahaayeen ee ummadda ku aamintay ee loo dhiibay ee dad aqoon inta loo maleeyay la dhahay ka shaqeeya, ee la yidhi adigana waa magaaladaadii iyo waddankaagii iyo meeshaad lahayda ka shaqee, mishahar ka qaado, ku qurxoonow, loo adeegsanayo oo u shaqaynaya cadow oo rabaan meesha ay ka shaqaynayeen in la dumiyo, dadka ay la shaqaynayeen oo walaalahooda ahaa oo ay isla shaqaynayeen, cunada isla cunaayeen, isku shaqada ahaayeen, isku wax isla qabsanayeen, rabaan in la dilo. Taas way iidhe oo gabdho iyo wiilo leh. Bal gabadha, ilaah baan idinku dhaarshay, gabadha meesha ay ka shaqaynaysa iyo wiilasha ay la shaqaynaysa iyo meeshii xarunta u ahayd u shaqaynaysaa in ay dhibaatayso, wiilka meesha uu ka shaqaynayo loo dirayo isaguna inuu dhibaateeyo ka shaqaynayo. Ilaah baan idinku dhaarshay, dadkaa ma la dhihi karaa waa dad fiyo? Ma la dhihi karaa? Waa maya. Waxaasoo dhan waxay ka jiraan waddankeena dhexdiisa. Laakiin halkan wax yar baan ka dhahaya dadka arrintaas. Video baan idin tusi doonaa. Taana videoga u gelin baan rabaa wixii aan dhahay inaan ka hormarsado. Horta wiilka ciidanka haysta ee Mr Odawaa, Ilaahay xaafido, Allaha barakeeyo. Waxaan leeyahay qofna horta ha aamini, shaqaalahaagana dabagal ku sameeya, iyaga nafkooda sirdoon u dir, iyaga nafkooda sirdoonka hadda aa u dirteen u dir, dabagal ku sameeya, siiba gabdhaha iyo nimanka jagooyinka kore haysta qaybtood, because dadkaasu dad damiir leh ma aha. Bal ilaah baan kugu dhahay, haddii meesha lasoo galo oo la baabi'iyo, ya xataa haddii markaa inta loo sheego la yidhahdo xilligaasaan gelaynaa iskaga baxa idinku, oo ay ka maqnaadaan, waa meeshii ay mishaharka ka qaadanaysay, ama waa meeshii uu biilka ka qaadanayay, ama waa meeshii uu ka shaqo tegayo, isagu uu usoo shaqo tegay. Hadday burburtay, yay ka burburtay? Isagay ka burburtay, isagaa wax ku weynaya, isagaa ku dhammaanaya, isagay ka baaba'aysaa. Haddana wuxuu rabaa mid rabaa inuu baabi'iyo, aanu noolaanin, labisanin, meel qurux badan oo xafiisa fadhiisanin buu u shaqaynaya. Aniga marka waa isu kay qaban weyda, walaalayaal, arrintaas waa isu kay qaban weyda. Ma garanayo marka dadka ma iimaankaa ku yar, ma dadka xaaraantii baa ka badatay. Waxa dowladda loo diidan yahay oo dhibka u jirana waxa weeye waxaasaa la diidan yahay in laga daba tago oo la qabto. Arrimahaas baa la diidan yahay oo maaragtay la diidan yahay in la qabto. Marka taasaa keenaysa. Bal ila daawada, marka wixii ka dambeeyana waan ka dhahayna. Bal fideogan ila daawada.
Ka mid ahaa wuxuu igu yidhi, "Warniyow, imow kaale." Isagiyaan u tegey. Markaan u tegey kadibna waxaa dhacday in uu ii sheego in wasaaradda gaashaandhigga aan weerar ku qaadayno, then qofka hogaaminayna inaan aniga ahay, caddeynteedii iyo waxeediina in aniga la iga rabo, meesha waddadii loo mari lahaa iyo dadkaas qofkii hogaamin lahaa inaan aniga ahay. Aniga waxaan ku idhi, wasaaradda gaashaandhigga ma aqaani, aqoon buuxdana uma lihi, weligeena gudaheeda ma gelin. Sabab ani aan u aado oo meeshaas ani aan bahalkii aan ugu noqdo, wax aniga aqli iguma ahan.
Videogan la iisoo diray muusig baa ku hoos jira. I don't know waxay muusiga u dhexgeliyeen. Muusig oo waxa ku hoos jira muusigyadan murugta iyo waxaa loo daara ah. Intaa ka badan ma sii wadi karo, oo waxaana u sii wadi karin muusigan dad baa iska leh, waana muusigyada rajiis garaysan waayo, waana muusigyadan ajnabigu leeyahay. I don't know waxay u saareen. Nin baa warramaya, arrin muhiimuu ka hadlaya, muusig bay ku xireen. Horta dadka wax duubaya ama dadka maaragta wax formationada qabanaya muhiimkaana oo noocaana, war dadkan waxaan dhihi lahaa training siiya, because cod muhiimaa socda, muusig baa la dhex gelinaya. Maxaa la qarinaya? Arrintaanoo kale waa khatar. Ninkan wuxuu caddaynayaa oo uu sheegayaa oo uu leeyahay ninkii rabaa luuqaan ugu diraya, laakiin halkan lagama daari karo because muusig baa ku hoos jirta. Marka sidaa darteed intaasaan ku goynayaa codkiisa. Laakiin waxaan sheegayaa arrintan wiilkanu gabadhaha meesha ka shaqaynayaa loo adeegsanaya, rag meesha ka shaqaynaya adeegsanayay. Raggaa marka hadda la qabtay ama gabdhahaas hadda arrintaa ku jiray ee kolay lahaayo, Waa inaan loo naxariisan, because waa khaa'imo waddan, iimaan ma leh. Ummad bay rabaan inay halaagaan oo dhammeeyaan, waana meesha ay ka shaqaysanayeen, waa meesha ay ku baalkeynayeen. Marka Soomaaliya halkaasay maraysaa. Soomaali dadkeeda anigu waxaan garan waaya waxa damiirka ka qaaday barkood. Bal nin meeshii uu joogay, gurigaaga aad fadhiday, haddaad miino ku xirto ka war, oo tidhaahdo miinaan ku xiraya, caawana inaa usoo hoydaan rabtaa, suuragal miya? War caqligal miya taas? Waa maya. Bal dadkaas marka kursiga ay ku fadhiyeen iyo guriga ay sariirta ay seexanayeen bay miino ku xirayaan si ay u baabi'iyaan. Odawaa Ilaahay baa badbaadiyey iyo meeshaasba. Ninkaasu meeshuu galay, gabar baa u fududaysay, nin kaloo sarkaala u fududeeyey oo dadka ka meesha haysta oo ugu sarreeya ah oo Odawaa ka hooseeya ah baa u fududeeyey, gabdho meesha ka shaqeeyaa u fududeeyey. Wuu tegey, sawiruu ka qaaday, muxuu ahaa, formationuu ka duubay. Hal maalin dhan buu ag fadhiyey ninkii dhammaa ee ugu sarreeyey, Ilaah baa weyne, ugu weynaa meesha ee Mr Odawaa. Ya ducada iyo islaamka iyo ummadda wanaagga u qabanaya horta badbaadisay. Maalin dhan uu hor fadhiyey, wax information ahaa dhan buu qaatay. Markuu baxay, ilaa meesha Ilaahay haddii uu kula jiro, aad daacad tahay, aad ummadaada u diyaar garowda, bala kastoo soo socota in aad ka qabato, Ilaahay garab buu ku siinaya. Allah garab siiyey, Allah ka qabtay, Ilaahay baa qalqal ku riday, isagii baa wadi waayey arrintii oo sheegay. Marka dadka noocaasa weli ku jira xafiisyadu way buuxaan. Daas way loo diidan yahay inaynu hore u soconno oo dalku nabad aado oo meel loo dhaqaaqo. Ilaahay iidankiisna arrintaas way dhammaanaysaa. Odawaana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida aad u feejigan tihiin. Sirdoonkas aad baan ugu mahad celinayaa, laakiin weli fari kama qodna faan noole, weli fari kama qodna faan noole. Ha layska qabto kuwan oo kaleeto duliyada ah. Weliba yaan la xakumina, surka ha laga gooyo insha Allahu tacaalaana. Walle doorashadaanu hadday dhammaato, walle doorashadaanu hadday dhammaato oo amar Alla kuma daran madaxweynuhu yimaado, wax badan oo isbedela waa dhici doonaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwan oo kale inuu ummadda Alla ka qabto, dalkeenna nabad nooga dhigo. Fidyowgu inuu dheeraado ma rabo. Bal sidaad u aragto qof meeshiisii bariiska uu ka helayo oo isagu deganaa iyo sariirtiisi miino ku xiraaya, bal xagga commentiga igula soo wadaag, barnaamijkana share garee. Wixii kaa anfaca ka qaado, wixii aan kaa anficinna iskaga tag. Wixii dhibo aad ku aragtay igu soo wargelay, waxaad tira halkaa iyo halkaasaan wax ka arkay, laakiin waxyaabaha kaleeto isaga baxa. Aad baa iniin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.